Kulanti wacan daawadayaal, wararka ka imaanaya dalka Mexico ayaa tibaaxaya in koonfurta dalka ee gobolka Oaxaca ay ka dhacay dhulgariirka, kaasoo galaaftay inta la ogyahay ilaa lix qofood, wuxuuna u jiraa gobolka uu haleelay dhulgariirka caasimada Mexico ilaa 100 kilomitir. Xaalka sidan ayuu ahaa bilowga dhulgariirka. Dadku waxay kasoo wada carareen dhismayaasha gudahooda, waxayna dareemeen gariir. Waxaa luxmay wax walba, waxaana dadka kasoo haray ama kaag, waayo waa masiibo rabaani ah oo aan loogu wici karin booliskii kuwa dadka u gargaara dowladda. Waxay dadku u firxanayaan marba dhinac, iyagoo raadinaya meel ay is oran karaan waad ku badqabaysaa oo kama jiro dhulgariir. Haddaba waxaa ka hadlay shucuurtooda oo la wadaaga saxaafadda qaar ka mid ah dadka deegaanka.
It was very strong. I had never felt such a strong earthquake, only in 1985. Today,
Wuxuu ahaa dhulgariir aad u xoogan. Weligay ma arag dhulgariir saan u xoogan noloshayda. Waxaan xasuustaa midkii dhacay 1985-tii, laakiin maanta aad buu u xooganaa. Cabsi weyn ayaana soo wajahday.
Sí se sintió bastante fuerte.
Waxay ahayd cabsi, waxaana noo sii dheer cabsida cudurka dilaaga ee COVID-19. Waxaa kaloo dhulgariirku saameyn ku yeeshay isbitaaladii ku jireen dadka bukaanada ee uu haleelay cudurka coronavirus, intooda badan loola cararay bannaanka, walow dadka ay darneyd kiisaskooda looga tegay gudaha isbitaalka. Waxaa ka hadashay mid ka mid ah bukaankii looga tegay isbitaalka, waxayna tiri:
I felt how the bed was moving. I was sleeping and then I saw how the curtains, everything was moving.
Waxaan dareemay in sariirta ay dhaqaaqayso. Waan hurdaayay, markaan indhaha kala qaadayna waxaan arkay in wax walba ay dhaqaaqayeen. Dhulgariirkan ayaa kusoo beegmaya xilli ay Mexico la daalaadhacayso cudurka COVID-19, kaasoo galaaftay in ka badan 22,000 oo qofood, waxayna kaalinta labaad kaga jirtaa Latin America dhanka cudurkan. Madaxweynaha Mexico ayaa sheegay kadib dhulgariir gaaraya 7.5 in ay jirin khasaare ballaaran oo soo gaaray dhismayaasha marka loo eego xoogga uu ahaa dhulgariirka. Hase yeeshee wuxuu digniin u diray dadka inay ka feejignaadaan. Fadlan haddaa nugu cusub tahay, subscribe dhe channelka, like-tana nagu dhiirigeliya, lana sii wadaaga linkiga YouTube-ka asxaabtiina.